Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Sheekadani qaybtii u dambeysay ee tuurlihii la dilay, afartii eedeysane markii uu boqorkii ku eedeeyey in ay qiso ka sheekeeyaan oo harqaanlihii ka sheekeynayay qisadii timajirihii Baqdaad ayay inoo maraysay. Timajirihii Baqdaad oo khaliifku u sheekeynayay waxa uu yidhaahday: walaalkayga shanaadii waxa uu ahaa nin masaakiin ah, xoola ma haysan, dadka ayuu caawinaad oo weydiisan jiray. Maalin ayuu wuxuu ku soo baxay guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah oo dad hanti leh ay degan yihiin. Albaabkii ayuu garaacay, waxaa u soo baxay ninkii amiirka guriga iska lahaa. Waxa uuna weydiiyey: maxaad u baahan tahay? Walaalkiina waxa uu ku jawaabay: waxaan ahay nin masaakiin ah, xoolana aan haysan, maanta waxaan rabaa in la marti qaado. Ninkii wuxuu yidhaahday, aad iyo aad ayuu u farxay, waxa uu yidhaahday: waan ku soo dhoweynayaa, soo gal, marti anaga waa u baahannahay, agteena karaamo ayay ku leeyihiin, martida waynu jecelnahay, waxaad imaaday guri martida laga jecel yahay, guri martida aad iyo aad loo qadariyo, soo fadhiiso. Wuxuu yihi: halkan jiif waad ka helaysaa, marxabeen yusi. Walaalkayna aad iyo aad ayuu u farxay ninka qiimihiisa iyo wanaagga uu leeyahay iyo sida sharafta leh ugu soo dhoweeyey. Ninkii guriga lahaa waxa uu wacay shaqaalihiisii, waxa uu yidhaahday: marti aad iyo aad u qiimo badan ayaa noo joogto, meel fiican ha loo goglo. Meeshii ayaana loo goglay. Markii aan fadhiisanayna waxa uu yidhaahday: farxal ha loo keeno. Farxal ayaana loo keenay, waanu farxalanay. Kadib waxa uu yidhaahday qaadimiintii oo wuxuu ku yidhaahday: waxa aad raashin noo haysiin noo keena. Isla markii qaadimiintii ayaa imaaday, ayagoo gacanta fuurinayo, ka dhigaya in ay weel wadaan, laakiin gacantooda eber ah. Dhexdeenii ayay soo dhigeen sidii in ay xeero ay wadaan oo kale. Ninkiina waxa uu bilaabay meeshii eberkeed inuu gacanta geliyo, afkana uu wax cidlo ah geliyo oo faruuryaha auna nuuxnuuxiyo. Anigana wuxuu leeyahay: waad baahan tahay, marti ayaa tahay, ee raashinka cun. Meesha wax yaallo aan u jeedana ma aysan jirin. In cabbaar ah ayuu ku celceliyey, waa igu qeyliyey. Kadibna waxaan bilaabay in aan anigana aan sidiisii oo kale yeelo. Kadib wuxuu u wacay qaadimiintiisii, waxa uu yidhaahday: waxaad noo keentiin dooradii dubneed ee wanaagsaneed, macaanka badneed, noo soo qabta. Dooradii ayaa loo keenay. Kadibna cunuw ayuu ku bilaabay sidii hore oo kale. Meel cidla ayaa loo keenay, meel cidlana wuu qaadanayay. Anigana wuxuu u oranayay: doorada aad iyo aad ayay u macaan tahay ee cun. Mar kale ayuu u wacay oo waxa uu ku yidhaahday: alaabta naga qaada. Sidii in ay alaab qaadayaan oo ay aruurinayaan oo kale ay ka dhigeen. Waxa uu yidhaahday: macmacaankii iyo waxaad noo keentiin cabitaankii, xalwo iyo waxaas keenuu dhahay. Wixii alaabtii ay keeneen sidii oo hore kale, gacmo eber ayay wadeen, inay weel ku jira camal ayay dhexdeena soo dhigeen. Cunuw ayuu ku bilaabay, way u qeyliyey. Wuxuu yidhaahday: mar walba maxaad u xishoonaysaa? War badarka cun, afka macaanso. Anna sidiisii oo kale ayaan yeelay. Kadib wuxuu yidhaahday: alxamdulilaah, waynu dharagnay, hadda adigu waa dharagtay soo maahan? Waa sii bixi kartaa soo maahan? Ayuu yidhaahday. Anigana wax aan cunay haba yaraatee ma jiro, oo gaajadii aan guriga la soo galay iyo baahidiiba waa ay ihiisay. Isaga oo baahan walaalkay ayuu gurigii ka baxay. Ninkiina wuu sii ambabixinayay, isakiin iyo waxna wuu siinayay. Walaalkay aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Ninkii ayuu dharbaaxyo ku qaaday oo si fiican u xanuujiyey. Ninkii waa uu qayliyey, wuxuu yidhahday: maxaad iigu dilaysaa? Walaalkayna waxa uu ku yidhaahday: maya wallaahi, aniga markaan cuno raashin kala nooc nooc ah ayaan sida aan noqdaa oo waan wareeraa, kadibna waxaan samaynaya ma aqaan, iga raalli ahaw, kuguma talagelin ee raashinkii dhowrkii kala nooc ahaa ayaan ku wareeray. Arrintii markay dhacday, ninkii aad iyo aad ayuu u qoslay, farxad ayuu muujiyey. Wuxuu yidhaahday: niyow, ani in badan ayaan dad saan ugu jejeesayay, qof sidaadoo kale ila dhaqmana ma arag. Niyow, adaa iga badiyeyba, jeejeeska dhinacaaga ayaad ka taqaanaa, ee niyow ila joog, nin xigmad badan ayaa tahay, waan sheekaysan doonaa, haddaana ku martiqaadayaa. Kadibna waxa uu wacay qaadimiintiisii, waxa uu yidhaahday: raashinkii noo keena. Wuxuu yidhahday: weli kii jeejeeska maahane, raashinkeena caadiga ahaa inoo keena.
Kadibna weel ayaa lasoo buuxshay, miiskii oo lasoo camiray, raashin fiican ayaa cunnay. Sidii ayaa ninkii ku saaxiibnay. Muddo 20 sano ah ayay wada joogeen walaalkii iyo ninkii. Maalinkii dambe ninkii taajirka ahaa waa uu geeriyooday. Intuu isgeeriyoon wax ayuu siiyey walaalkii. Walaalkiina markuu saaxiibkiis oo dhintay ayuu soo ambabaxay oo magaaladii soo aaday. Walaalkii markii uu magaalada soo socday dhex waxaa u galay tuugo. Waxay ka qaateen wixii hanti ah oo watay. Kadibna waa ay dileen, waa ay seef ayay la dhaceen. Waxay nooga tageen nolol iyo geeri inuu dhintay camal, si uusan u sheegin. Anigu markaan maqlay waan doonay walaalkay, waan soo qaaday, gurigayga ayaan keenay, gurigaygii ayaan ku daaweeyey. Wuxuu yidhaahday ninkii harqaanlihii, markii aan arrintaas ogaanay, khaliifka waxa uu garaacay oo xukumay in la xanuujiyo ninkii hadalka badnaa, ninkii isha la'aana dhibaatada soo gaartayna waxaan u kaalfaynay kaalmo si uusan dhibka dambe uusan usoo gaarin. Boqorkii markii sheekada uu maqlay aad iyo aad ayuu u qoslay, waxa uuna ku yidhaahday, haddii aad la kulantid timajirihii Baqdaad miyaad aqoonaysaa? Harqaanlihiina waxa uu ku jawaabay, haa, waan garanayaa. Kadib waxaa loo wacay timajirihii Baqdaad. Haddii uu meesha imaadayna harqaanlihii waa midkii uu yaqaanayba. Kadib boqorkii ayaa waxa uu ku yidhaahday timajirihii Baqdaad, aniyahow sheekooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaad ka sheekaysay. Shan sheeko ayaan maqlay, kii lixaad sheekadiisa ahway. Timajirihii Baqdaadna wuxuu ku jawaabay, kan shana lixaadi waa tuurlaha ay nimankan salciyeen. Kadib boqorkii ayaa waxa uu ku yidhaahday, meel ma ku sheegi kartaa? Kadib wuxuu yidhahday, haa. Qol ayuu furay. Kadibna waxa uu soo waday tuurlihii oo soconayo. Waxaa aad iyo aad ula yaabay harqaanlihii iyo dhakhtarkii iyo nimankii. Waxayna yidhaahdeen, alla meydku wuu socday. Kadibna timajirihii Baqdaad ayaa waxa uu ku yidhaahday, sideed baad ugu malayseen qof nool inuu dhintay? Walaalkayga waa silciseen, asagoo kaalmadiina u baahan oo inaa caawisin u baahan ayaad habeenkii oo dhan aad wareejayseen, aad meelaha ku turtuurayseen, aayad la dhacayseen. Ma ninkaana meed ah? Haddii aanan la kulmi lahayn waaba uu dhiman lahaaba. Ee markii la yidhaahday meed ayaa meeshan yaallo, aan ku soo leexday ayaa waxaan arkay in uu nool yahay oo ay laftaas ku taagan tahay. Laftiina si alla sidaan yeelayba waan ka soo bixiyey. Kadib boqorkii waxa uu ku yidhaahday, xayawaaniin ayaa tihiin, sidee baad ugu malayseen qof nool in uu dhintay? Kadibna wuxuu ku amray dimihii jari Baqdaad inuu magaalada si tartiib u dego. Hanti ayuu siiyey. Waxa uu ku yidhaahday, haddii aan maqlo hadalbadnidaada iyo dad dambe aa rafaadisay, magaaladan ma joogi doontid, ee waxaad la kulmi doontaa dhibaato aad iyo aad u weyn. Afartiina waa la fasaxay, ayagoo digniin la siiyey, loona digay in aysan ummadda dib dambe aysan u rafaadin. Sheekadani taxanaheed halkaas ayay inoogu dhan tahay. Waa inoo sheeko dambe oo taxano ah hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.